Shaacinta musharaxnimada maayirka magaalada Hargeysa oo isku soo taagay Axmed Dalal Faarax Wiiwa oo nooceedu ku cusub yahay magaalada Hargeysa ayaa habeenkii xalay waxaa lagu qabtay jaamacadda Admas ee Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay ardayda wax ka barata jaamacaddaasi, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo waxgarad. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo soo dhaweyna ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas Xuseen Cabdilaahi.
Waxaynu caawa si diiran halkan ugu soo dhoweynaynaa walaalkeen Axmed Dalal Faarax Axmed Wiiwa oo kolley jaamacadda Admas aanay caawa isaga isku cusbayn. Waa barnaamij masiiriya, waa barnaamij runtii mustaqbalkeenna taabanaya, waa barnaamij u baahan. Mar walba waxaynu ka cabannaa dadka la doorto, mar walba waxaynu ka cabannaa cidda xilka haysa, mar walba waxaynu ka cabannaa inaan shaqadii bulshada loogu talagalay dadkii aynu soo doorannay inaanay qabanin. Marka qaladka ma iyagaa leh dadka aynu doorannay mise innagaa qaldan? Waa mid iyada lafteedu u baahan inaynu xulanno, inaynu marna caadifadu wax ku doonanno oo tallaahi reer hebelowdu ina madax qaado, hadhow toolana markaa xashiishka cid innaga xaadha aynu weyno, qof waliba uu yidhaahdo anaa halkaa isdhigay, haddana maalinteeda ay haddana halkii ku soo noqoto. Inaynu mar kufnaa ceeb maaha, laakiin halkii aynu shalay ku kufnaa inaynu haddana maanta ku kufnaa ceeb labaada, ama aynu halkii ka kici weyno, innagaanay maanta inoo taallaa.
Waxaa isaguna halkiisa musharaxnimo goobtaasi kaga dhawaaqay Axmed Dalal Faarax Wiiwa.
Anigu horta maanta waxaan la beegsaday inay maalintii ugu dambeysay ee ay tahay xilka ay hayaan meeyarada 23-ka degmo ee dalka ka jira berriyo keliya u harsan tahay jaaniska inaynu xal ku heli doono. Waxaynu uga gudbi lahayn maalinta Jimcaha. Maalinta Jimcaha waa maalin barakaysan. Anugu waxaan ku dhawaaqayaa inaan ahay musharaxii ugu horreeyey ee wakhtigu markuu ka dhammaaday volunteer lagu soo istaagay inuu u cararo xildhibaan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan meeyarka magaalada Hargeysa. Waxaanan xujo uga dhigayaa walaaladayda, ama hablo ha noqdaan ama wiilal ha noqdaan, aabbayaasheen, adeeradeen, fartiina mar dambe ha qoomaneyna reer Hargeysa, maanta ku ciilbaxa qof aydun ku habboon keena. Annagu diyaar baan u ahaynan uga tanaasulo, la shaqeeyo qof iga cilmi badan, iga aqoon badan, iga karti badan hadduu meesha yimaado.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey maayirkii hore magaalada Hargeysa Xuseen Maxamuud Jiciir iyo garyaqaan guuleed Axmed Jaamac Dafac.
Waxa weeye dadka brofesorada iyo jaamiciyiinta dadka ka naxaya maaha in hab qabiil lagu doorto. Yacni halkan waxaan u qaatay in markuu Axmed Dalal halkan u qaatay in ardayda across the board, ardayda iyo dadweynuhu iyagoon qabyaaladu u egeen didka isleeyihiin magaalada ay ku aaminayaan waa inay u doortaan ayaan anigu ayaan soo jeedinayaa.
Maanta golayaasha deegaanka jiga waqtigii uu ka dhammaaday, kii loo kordhiyeyna wuu ka dhammaaday. Waxaan ahayn inay xilka banneeyaan oo xogayaha fulinta loo dhiibo inta doorasha ka dhacayso muddo kooban ahi ma furra. Haddii kale taasi waxay keenaysaa go'aanaday qaadanayaan inay noqdaan qayb sharci, oo ay qofna maayar iyo xildhibaan iyo madaxweyne kuma aha waxaan ahayn codka dadka. Muddadii codka dadka lagu qabtay hadday kaa dhammaatona qasab waxaa noqonaysaa xilka la dhammeeyo.
Ardayda wax ka barata jaamacadda Admas ayaa iyaguna halkaasi ku weydiiyey su'aalo la xidhiidha hankiisa musharaxnimo Axmed Dalal Faarax Wiiwa. Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.